Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan magaalooyinka Bristol, Cardiff iyo nawaaxigeeda ayaa habeenkii xalayta ahayd magaalada Bristol ku soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen. Jaaliyadda oo ka dareen celinaysay dhaqdhaqaaqii uu muddooyinkii ugu dambeeyey guddoomiyuhu ka waday goobaha furinta ee dagaalka, asagoo halkaasi ku dhiirigelinayay ciidamada qaranka iyo kuwa madaniga aba. Jaaliyadda oo si ballaadhan magaalada ugu soo dhoweysay ayaa xaflad ugu qabatay hoteelka Future Inn ee magaalada Bristol. Xafladdaasi oo ay ka soo qayb galeen dad aad u tiro badan oo isugu jira dumar, carruur iyo waayeelba. Haddaba dadka ka soo qayb galay soo dhoweyntaasi oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa Suldaan Cali Saleebaan Cawaale oo ka mid ah salaadiinta deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Gabiley, asagoo guddoomiyaha ku tilmaamay inuu yahay cadow jabiye. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa sidan.
Sharax Faysal Cali Waraabe iyo intii la socota ayaan salaamayaa. Waxaan halkan kale oo salaamayaa odayaasha Bristol dhammaantood, hablaha Bristol dhammaantood iyo dhammaan ehelka halkan iskugu yimid dhammaantood. Anigu hadalka badin maayo, hadalka horaa loo yidhi. Waxaan leeyahay Faysal wuxuu u qalmaa madaxweyne ayuu u qalmaa. Faysal waa nin inagu qaaliya, dalkana ku qaaliya. Faysal waa cadow jabiye. Faysal hadalkiisa markaan maqalo waa ku tiirsannaa, markuu cadowga la hadlayo waa ku tiirsannaa, markuu dalka u tanaasulaya in badan oo la isku qabsaday oo xisbiyadu isku qabsadeen, ninka sameeya tanaasulka badan ee xisbiyada dhexdhexaadiya wey Faysal. Maanta waxaan dooranaynaa Faysal, waxaanu dooranaynaa, uu noqonayaa madaxweynaha mustaqbalka.
Fayse Xaaji Nirig oo iyaduna goobtaa ku sugnayd halkaana ka hadashay ayaa guddoomiyaha ku tilmaantay inuu yahay astaan nabadeed, sidoo kalena uu nabadoon u yahay dadka iyo dalka Somaliland. Hadalladeediina waxaa ka mid ahaa sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rag iyo dumar baan dhammaantiin waan idin salaamayaa. Anoo ku hadlayaa dumarka reer Bristol ee goobta jooga iyo inta maqanba, waxaanu soo dhaweynaynaa Faysal Cali Xuseen oo ah madaxweynihii mustaqbalka ama madaxweynihii dalka. Hooyo wal oo reer Somaliland maanta waxay u baahan tahay inaanu wiilkeedu dagaalgelin. Waxaa jira caruur dhalatay 30 sano ka hor oo weligood meel xabadi ka dhacasa arag. Waxaan Faysal ku taageerayaa nabadda, ammaanka, daljacaylka iyo siduu ugu tiro dhalinyarada iyo dadka iyo hooyooyinka. Haddaanu nahay dumarka reer Somaliland ee goobta jooga iyo inta kulliba fikradayla qabtee maqanba, Faysalow, waxaa tahay nin noo tudha, ubadkayaga u tudha, aqaladeeda u tudha. Dooni mayna inaan ku cararno dharkayaga, dooni mayna inu xilahayga naga go'o, dooni mayna inuu dib qaxoonti u noqono. Soo dhawow, waanan kuu codaynaynaa, waanan ku garab taaganay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Ugaas Cali oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee magaalada Bristol ayaa isagana hadalkiisu sidan u dhignaa.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Xuseen, musharaxa UCID iyo wafdiga la socda. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan sharafta faraha badan, rag iyo dumarba waan salaamayaa. Qof kasta waxaan ku salaamayaa milgihiisa iyo magaciisa iyo maamuuskiisa uu meeshu ku yimi. Intaa kadib, wacdigii waa layna wacdiyeeyo, diintii waa laynoogu furay, laakiin waxaan leeyahay, waxa la yidhi marka saldanadda iyo madaxweynaha iyo marka haddii Ilaahay garto uu samadaa lagaga dhawaaqaa, dabeedna aadamaha afkiisaa lagu soo rogaa. Markaasaa aadamu ku dhawaaqaa oo yidhahda waa madaxweyne ama waa saldanad ama waa boqor ama waa suldaan. Waxaan malaynayaa Faysal Cali Xuseen samadaa lagaga dhawaaqay, aadanaha afkiisana waa lagu soo dhamaystirayaa.
Faysal Cali Xuseen waxa weeye muwaadinka keliya ee tanaasulka badan, ee haddii buxuu samirka badan, ee haddii buxuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa intaba u tanaasula. Marka mucaaradka iyo muxaafidku ay dacartu isku kacdo ee la isqabsado ee la ismari waayo ee haddii buxuunkeeda madaxa la isla galo, ninka keliya ee tanaasula ee dalka iyo dadka u shaqeeya ee u tanaasula waa Faysal Cali Xuseen. Sidaa awgeed Faysal Cali Xuseen wuxuu mutaystay in la caleemo saaro oo madaxweyne laga dhigo oo haddii Eebbe xunkii loo codeeyo. Sidaa markaa waxaynu yeelaynaa, sidaa darteed waxaynu yeelaynaa, anigu berigii hore ma codayn jirin, ma haysan kaadhka, laakiin maanta waan haystaa. Waxaanu nu codaynaynaa aniga iyo wixii iga tala qaataaba. Maanta waxaa leh fursaddaa, waxaa leh Faysal Cali Xuseen. Faysal Cali Xuseen baynu dhisaynaa.
Saynab Xaaji Cabdilaahi oo iyana goobtaasi ku sugnayd halkaana ka hadashay ayaa hadalladeedu u badnaayeen waddaniyad iyo dhiirigelin, taasoo hadalladeeduna sidan u dhignaayeen.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan marti sharafta badan leh ee halkan iskugu timid ee soo dhaweynaya guddoomiyaheena sharafta badan ee inagu qaaliga ah, Faysal Cali Xuseen. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Waxa weeyaan kolley raggaa maanta oo dhan hadlayay, sida iyagu hore u sheegeen, 2 daqiiqay sheegaya raggu, laakiin aniga iguma filla. Kolley waxaan doonayaa inaan waxoogaa dhowr beelood iyo dhowr meelood yaro taabto oon fursaddan uga faa'iidaysto. Waxa weeyaan waddan baynu leenahay Ilaahay inagu guuleeyey, halgan dheerna aynuu soo marnay. Kolley dhalinyaradu sheekun bay ku tahay, laakiin ciddii garanaysaa garanaysaa qiimaha uu inagu fadhiyo maanta waddankeennu. Waxaa laakiin ii muuqataa isriixriixad fara badan ood mooddo inaynu ilownay wixii aynu soo marray, oo madaxnimo iyo kursi uu inoo muuqdo. Kursigu inama wada deeqo, maalinba qofunba ku fadhiisan lahaa. Maanta ragga ku fadhiyaana marka runta laga hadlo waa mujaahidiintii u soo halgamay waddankan quruxda badan leh aynu maanta madaxtinimadiisa isku haysanno, u soo maray halganka dheer, u soo dhaawacmay, gidaar u soo seexday, geed hoostii u soo seexday, u soo dagaalamay, inaga mudan inaynu berri ka maalin taalooyin u dhisno. Ma mudna wax yaroo ka qalloocday iyagoo rag waaweyna dhallinyaronimadoodii iyo wakhtigoogii wanaagsanaa waddanka inoo soo geliyey inaynu mar walba xagxagasho ugu darno iyo aflagaado iyo waxaan mudnayn ma istaahilaan. Cimrigooda Allaha raajiyo, inta u hadhayna cimri dheer iyo cibaado suuban baan Ilaahay uga rajaynaya. Anigoo halkan ka faa'iidaysanaya, anigoo halkan uga faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah, waxaan leeyahay madaxweynahayga sharafta leh Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin oo maanta ragga dee muddada daabkeeda haya xagxagashada ugu badanina ay ku dhacaysa ay tahay. Waddanku wuxuu marayaa waqti kala guura oo aada u adag. Madaxtinimona waad soo marteen, halganna waad soo marteen. Waddankiina u tudha ayaan leeyahay maanta oo hoos u eega, oo wixii waddanka dantiisu ku jirto Ilaahay ha idinku guuleeye, idinkuna hoos u eega ayaan leeyahay. Waxaa kale oon halkan uga faa'iidaysanayaa ciidankayga qaranka ee aanu ku hurudno, ee aanu ku seexanno, ee doorashooyinkaa lagu tartamayaa maanta aanay la'aantood dhaceen, oon anigu aada uga cadhaysanahay ama shicibka yaga inta indhahoodu furan yihiin ay ka cadhaysan yihiin mushaharka ay qaataan iyo inamadii yaryara ee shalay la doortay ee iyagu isku kordhiyey mushaharka ay qaataan. Runtii ay aad iyo aad iyo aad xanuun oogu hayso, oo aanu jecelnahay ciidanka yagu inay noqdaan mudnaanta koowaad. Ina yaroo gaajoonaya oo carruurtiisii ay maanta waxay cunaan laayihiin inuu xabad haysto isaguna furinta taagnaado, rag kursi isku wareejinayaana afar afar ku qaataan, annaga nama deeqdo. Arrintaa iyadaa aad baan uga xunnahay, marnaba waana la gubtaa. Waxaan usoo noqonayaa Faysal Cali Xuseen oo ah shaksi qaali ah, Aad iyo aad iyo aad u qaaliya oon anigu aad ugu taageero. Waddan baynu leenahay, dastuur baynu leenahay, institution baynu leenahay. Waxaad moodaa inaynu markii geedka hoostiisa lagu talin jiray haddana weli taagannahay, oo had iyo jeer inta dastuurka layska laabo odayaal hoos galo. Faysal kaasuu aad uga soo horjeedaa, aad baan uga hambaliyeeyaa, iyo wax kale oo fara badan oo halkan laga sheegay oonan doonayn inaan ku noqdo. Tanaasulka badan waddanka u sameeyey, siduu cadowga ugu jawaabo, maad aragtaay siday Somalilandnimadu isaga uga go-an tahay ay ugu weyn tahay. Mar walba aanu dantiisa shaksigaa u eegin ee danta guud ee dalka u eego. Annagu haddaanu nahay shacabka Somaliland dad hurdama nihin, indhaha iyagu way furan yihiin, waanu arkaynaa nin waliba kaalintuu noogu jiro. Kaalintaad noogu jirto, Faysalo, waxaan leeyahay Allaha ku guuleeye, waanu kuu ognahay, waad ku mahadsan tahay, waan kuugu hambalyeynayaa, waad naga farxisaa mar walba, cadowgaad ka nixisaa, Allaha kaa farxiyaan leeyahay Faysal Cali Xuseen. Anigoo hadalkayga soo koobaya oo waktigu yar yahay, intaa in ka badan inaan dhahda maanta waan jeclaa. Mujaahidadu baan aniga laftarkaygu ahaa, because waxaan ahaa dadkii xilligii noloshooda ugu fiicnay dalku ka burburay. Markaa dalku aniga iftiin gaara anigiyo inta ila dareenkaaba ayuu ii leeyahay. Marka intani maanta iguma filan, laakiin insha Allah mar kale ayaan jecelahay inaan madaxdayda kasoo hor muuqan doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Cumar Aw Cabdi Maxamed oo isaguna halkaa ka hadlay ayaa guddoomiye Faysal ku sheegay inuu talo, tilmaan iyo toosinba leeyahay. Hadalladiisna waxay u dhignaayeen sidan.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Bishu waa 12-kii May, waxaynu joognaa waa Bristol. Waxaynu ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow qalbi furan iyo gacmo furan iyo weji furan magaalada Bristol. Mana aha markii ugu horreeya Bristol aad timaado. Guddoomiyaha Faysal Cali Xuseen waxa weeyaan, dowladdu waxay leedahay wiil curad, cid walbana wiil curad bay leedahay. Faysal waxa weeyaan Somaliland waa curadkeedii, labada xisbi qaran isagaa u curada. Wuxuu la soo shaqeeyey, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo dowladdii Daahir Riyaale Kaahin oo madaxweynihii barakaysnaa, iyo Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Intaba wuu la soo shaqeeyey. Wuxuuna ula shaqeeyey si sharaf iyo karaame iyo cisi iyo wanaag iyo urturid iyo maaragtaa wanaag leh. Waananu kugu hambalyaynaynaa, guddoomiye. Waxaananu ku leenahay insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo mustaqbalka himiladaada iyo hankaaga iyo hiigsigaaga waanu kugu ducaynaynaa. Waxaananu ku leenahay Allah macak, Allah ku garab galo. Waa annaguna waxa weeyaan garabkaaga waanu taaganahay sida aad u garab taagan tahay mar walba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waanu kugu hambalyaynaynaa. Faysal waxa weeyaan waa haliyey qaran. Sida uu waxa weeyaan ciidamada halyeeyada qaranka u garab taagan yahay ha loo garab taagnaado. Utumal buu leeyahay, tilmaamid buu leeyahay, tusaaluu leeyahay, toosin buu leeyahay, tabantaa buu leeyahay. Intaba waxa waanu kugu hambalyaynaynaa. Bristolna ku soo dhawow. Wabilaahi towfiiq. Idinkuna reer Bristol aad baad mahadsantihiin. Jasaakum Allah khayr.
Maxamed Khadar Cismaan Laan oo goobtaasi ku sugnaa kana mid ahaa guddigii qabanqaabada ayaa hadallaa kaftan u badan goobtaasna ka jeediyey.
Raxiim. Horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaan gaar u salaamayaa guddoomiyaha xisbiga UCID. Waxaan kaloo salaamayaa dadweynaha reer Cardiff ee iyaguna intaa soo socdaalay halkan inoogu yimi. Anoo soo dhaweyn doona guddoomiyaha maqribkiina dee aan waxba ka hadhin. Waxaan doonayaa halkan inaan idinka sheego, in badan hadal baa lagu celceliyey xisbiga UCID iyo guddoomiyuhu in badan bay nacam soo taagnay saaxadda siyaasadda. Sabir baanay ahayd. Ina yaroo 7 jira ayaa beri u galay gabadh ninkii ka dhinto barooranaysa. Dabadeedna wixii guriga yaalay ee saabaanka nacmuciyadda, wixii wax lagu samaysanayay oo dhan wuu la jejebiyey, isagoo le tanna maxay ku falaysaaye, tanna maxay ku falaysaaye, tanna maxay ku falaysaa. May odhan karaynin ii jooji, dee ha iga jejebin may odhan karaynin. Oo dee dumarku berigii hore marka ninku dhinto waxay tirin jireen gabay oo kale, nacam, dee diiniya waa la mamnuucay intii dambe. Marka haddii wuxuu nacam guddoomiye Faysal Cali xisbiga UCID ay ka fogaadeen in marka kursiga waayaan dee yidhaahdaan Laascaanoodda maxay ku falayeenay, Buurahana maxay ku falayeen? Taasuu ka badbaaday.
Guddoomiyihii hore Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Xasan Caro, oo goobtaasi ka hadlay ayaa asna hadalladiisu san u dhignay.
Oo qofkaan isu garanaynaa si wanaagsan oo sharaf leh ayaad usoo dhaweyseen Faysal. Faysal maanta halkan wuxuu ku joogaa waxa weeye qarannimo. Dadkan kale xisbiga aan ahayn ay soo dhoweeyaan oo campaign-kii ay la garab galaan baa halkan uu joogaa. Waxaynu ognahay Faysal siyaasadda wuxuu dheeryahay inay u kala caddahay qarannimada iyo mucaaradnimadu. Labadaa iskuma qaldan, marna iskumuu qaldin ilaa intuu doorasho galayay.
Ugu dambayntii waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, taasoo uu sheegay booqashada uu ku yimid magaalada Bristol aanay ahayn mid la xidhiidha ololaha doorashada oo uu taageero ugu raadinayo xisbigiisa, hase ahaatee ay tahay mid qaran oo uu doonayo inuu dadka ku dhiirigeliyo. Haddaba khudbadeer uu halkaa ka jeediyey ayaa ahayd sidan.
Salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Horta marka Ilaahay mahadle, keligii Ilaahay mahadleh, Ilaahayga muslimka inaga dhigay mahadle subxaana watacaala, ee nimcooyin badan oo intuin karayna siiyeyba mahadleh, Ilaahaygaa isku keenkeena mahadleh. Aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay in reer Bristol oo isku dhalay oon reerreer ahayn ay maanta xafladdan ka soo qayb galeen. Annagu marku dibadda usoo baxno xusbi madihiino, waa naga qaatay xisbiga calankii qaranka kii ugu maqaan. Saddexda xusbi waa saddex laamoodoo geed ka wada baxay. Marka de haddaan geedka la gooyin maya laamu jiraya dultaanu geedku ma ilaaliya. Marka waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta campaign uma iman, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waqti campaign-ka insha Allahu tuwa iman doonaa. Waxaan ogaataa codka horta Ilaahay baa haya subxaana watacaala. Weligii Allah intaanan shaqaynayey siyaasadda kale wax uma sameyna cod aad ku heshid ee waajib dar Ilahay baan u qabtaa, waajibkaygii baan ka soo baxay. Ee weligiis ma oran waxaa sabo oo isku taswiir halagu sii coday. Waan ogay inay dadka Ilaahay gacanta ku hayay, dadka waxba gacanta ku haynin. Maanta waddankeena isma lahayn 33 sano ka bacdi Somaliland bilaa ictiraaf bay noqonaysaa, isma lahayn. Maanta shacbigaa kala tegey, caruurteenii oon loo qorin taariikhdii lasoo maray iyo wixii loo soo maray Somaliland. Ilaa hadda Holocaust-kii baa la qoraa oo la xusaa. Maanta nin Jarmal lagu qabsadanaya calaamadii hor waxaa samaystay naasiga maxkamadda u keena. Inagana caruurteennii waxba maynu sheegin, innaginayna xasuuqay marka leeyahay waxbaa xasuuqeen, marka teenii sheegi weyne. Waa kuwaasoo dee maanta caruurteenu waxay ku leeyihin waa meesha naga saar, waa la sasabanaya. Maanta shantii Soomaaliyeed inaga ugu liidana. Jabuuti baynu baasboor qoraynaa. Jabuuti yaa u dhintay, inaga u dhimanay Jabuuti. Hawda Reserve Area ayaan baasboor qoranaa. Baasboor heli maysid. Hadda geelii wuxuu dul daaqaa Awaare saa lagu leeyahay Somaliland baa tahay. Soomaaliya baasboorkeedii ku qaadanaa qaali iyo bilaash baa ku helaan €175 dheeraada lanaga qaada. Kenya inaga u liidana waa dadkiina Soomaalinimada bilaabay. Cadowgeenu maanta wuxuu alowsan yahay sidii 88-kii walada maalinta 88-kii dowlad baan la dagaalamanay ilaa Maxamed Siyaad Barre kacanaya. Maanta shan dowladood ma la dagaalamna oo Soomaaliya ka farxantay waa shan. Ya maalinta dowladnimo ku dhawaaqnay ma jiraan, may jirteen, may jirin, may jirin. Soomaaliya waa gagabsaneed, iyadoo is haysatay. Maanta waa dowlad beena oo ixtiraaf beena haysata. Maanta waxaa cadowgeynii markii layidhi MAU baa la saxeexay, Somaliland ictiraaf keenaysa, cadowgeeni xabaalaha qaar ka soo baxay, qaar ba soo tuursaday.
Imika waxaa socotaa AU-da ayaa dooranaysa commissionerkii AU-da, Raila Odinga, nin aad iyo aad u fiican oo dee cadaaya siyaasiyiinta weyn Afrikaanka ah ayaa isku soo taagay. Jabuuti iyo Soomaaliya waxay ku heshiiyeen si loo khalkhaliyo inay yidhahaan musharaxiin maleen. Foose Xajaarma leeyihin Soomaaliya waxay noqonaysaa commission. Jabuuti wasiir bay soo khayrisay, wax kale maaha, ninkaasay doonaya inay isku daaraan iyaanu Somaliland dhowr jeer bay inoo yimo waxay saaxiibahay Cigaal ilaa naxariistay. Haddee diblomaasiyad baa lagula dagaalamaya, huwa baa laynoo sameeyey, inagoo inagii baabaa isku farxino, ciidankii waa la soo jebiya kuleeyahay. Haddaba dadka inaga ahaa Muusa jabay, war Muuse inagaa jabay. Inan baa laba maalin dhaliyo saddex dhalinya iibiyo beesha magaalada Ciidagalo saraakiila. Waxay dhahdeen waxay nagu sameeyeen markaas, maxay nagu sameeyeen? Wixii annagoo saanta reer Somaliland oo dagaalamaysa ayay leeyihiin, haddaan anagu reer hebel nahay dagaal kuma jirno. Markaasa inamadii nagala dagaalamaya laga shakiyaa buu yidhi. Ilaahay baan ku dhaariyay, waa culaamadaha ilaa culamo fiican idinka dhigay. Horta waxaasaa ina haysta Somaliland maanta waxay u baahan yihiin. Horta waxaas waxay berigii 88-kii Maxamed Siyaad la tuurtuuri doono ayaa suldaan oran jiray Xaruuri oday Gebilaha caaqilha ayaa berigaa maalmaad wuxuu yidhi rati ninkii hayaa ruqi lahaa dabada haya ma kaco Siyaad ugu maahmaahay. Tiiba maanta inagana haysataa, inaga awrkeena dabada hayna. Ilahay baan ku dhahay, waxaa geedka u gaari weyn 32-kaa 33-ka sanadood Soomaalinimay hortaagnay. Wixii waa sharci dowladooda ku darsantay lahayn ya ku dhimato ka soo saartay, wixiina ma iibin kari weyn. Kolba qolaa fadhida reerkooda maaha, reerka kale wuxuu leeyahay hana ictiraafina. Kaa fadhiya reerkooda wuxuu leeyahay kaa kacay, maxaa kaa kula fadhiya xaajadeen horta waa caynkaa mogta dee waxay laga baxa la doonaya meesha laga shidaana waa dibadda. Dalka waxaa laga xoreeyay marka dibadda, haddana dibadda laga duminaya laano ka wanaagsan telefoonka idima soo diray, ka xun baa idiin soo diraya. Markuu ku diraya ninka reer Somaliland ma daaliyo, waa faxad. Markuu wanaaga ma kacayo, shilin bixini maayo. Markuu wanaag ku socdo maanta 18-ka May waa inaynu tusnaa cadowgeena inaynu dhiman ee nool nahay. Ciidamadeena heerka marayaan maanta, alxamdulilah rabbil caalamiin. Haddaa aragtaan maanta ciidamadeena gardadub baa lagu hayaa, war aan cagta marino marowkaadiya nimankii saaxiibadeen ehelkeenii wadawaalay waa laga tegay yaa colaadda ka joojiya. Qoladan madaniga ah, madaniga waa inaad hubeeyo, xaq loo leeyahay, waa furadkii bay joogaan. Cidda hor fadhidana hubkeedii bay haystaan, hub dowladeed bay haystaan, kaarayaal bay sitaan, iyagona AK bay sitaan. Dabagaana waa anti kaare siisaa kaare ku duminaya baa loo iibsaa. Waxbaa gudaha kusoo noqon maayaan, hadhow waanu qarameyn doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin wuxuu waya cadowgii hor taagan yihin, ciidamadii markuu ka bar dagaalamaya amar la'aan ma bixi karaan amar marka ayaan dacaayadaha raqiiska ah ya ee huwan hoose huwan sare way jirtaa. Yaana waxaa ha maqleen, waxa ha maqleen. Markaana waxaa idinka maganahay inaynu dadku uu soo taagan yahay hogaamuu u baahan yahay. Somaliland wax ka qaado, wax hogaamiya. Beri uu sheegay Khiyaali wii Somaliland wax u abtariya uma baahnee, wax u taliya buu u baahan yahay Khiyaali.
Wax u abtiriya oo u baahan Soomaaliya, wax u taliya, wanaag u taliya oo cadaalad ula taliya oo sharci baynu samaysana, sharcigaa ilaaliya ayaa sharciga kumaynu wanaagsanayn oo sharcigaa fulanayna sida berigii moogtay, laakiin waxaan ku kala bixin dhaqan baynu lahayn. War waad gardartay joog, war arrintaan ka tashanay joog, tiina meesha ka baxday. Markaa maxay hala noqonay? Markaa duruuf liido kale markaa noqonay Caydiid gar leh, Caydiid gar leh, Cali gar leh, wanaga kala saari karna Ceel Afweyn, Ceel Afweyn waan kala saarnana. Ilaahay ku daray ogaashii aabbahay ka mid ahay laba weyn bay kusoo kala saari jireen. Bal aduu 10 caaqilo midba jeebkooda lagu soo riday, adugu badanaa ilaah ku daray 15 sultaan midba jeebka ku sito, ma reebay kala saaraya. Waxaas waa xindooyin bedela insha Allahu tacaala, insha Allah magacna waa.